Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu door karoon ee aan idinkugu soo gudbinayno warkeena ayaa waxaa ka mid ah dagaallo culus oo qaraar oo ka qarxay gudaha magaalada Guriceel iyo faahfaahino kala duwan oo laga helayo. Ciidanka militariga oo qabsaday xaafado ka tirsan magaalada iyo Ahlu Sunna oo la warinayo in dib ay ula wareegeen magaalada. Khasaaraha iyo halka uu la egyahay iyo Ahlu Sunna oo ciidanka dowladda ka qabsaday gaari nuuca dagaalka ah oo sahay u siday. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay ee Guriceel iyo waxa soo kordhay. Ciidamada Danab oo howlgal qorshaysan ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal ku dhex maray suuqa Bakaaraha ciidanka dowladda iyo koox hubaysneed oo halkaasi ku sugnayd. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa guddi uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo si deg dega ula kulmaya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto naga ilaabin. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Aynu ka horumarnay saakay waa berigii waxaa dagaal qaraar uu ka qaraxay magaalada Guriceel oo dhowaanahanba ay isku horfadhiyeen maleeshiyaad ka tirsan ururka Ahlusunna Waljamaaca iyo ciidamo huban ah oo kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa weli waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca iyo xogaga Ahlusunna Waljamaaca oo iyaguna doonaya in magaalada ay difaacdaan. Dagaalka ayaa haatan lagu soo waramayaa inuu ka socdo xaafadaha dhinaca waqooyi ee magaalada, waxaana xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan, inkastoo magaalada goorsii horeysay dadka intooda badan ay isaga barakaceen. Warar ayaa sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna ay dagaal rogaal celis ah ku qaadeen saldhigga booliiska oo ay xalay ka soo baxeen, ayna dib ula wareegeen saldhigga. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda ay dhinacyada ka degeen magaalada saldhigga ku yaala. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan, waxaana weli magaalada laga maqlayaa rasaas teelteel ah, iyadoo mararka qaar daryanka madaafiic ay isweydaarsanayaan dhinacyadan magaalada laga dareemayo. Shacabka ayaa intooda badan horaan naftooda ka badbaadsaday dirirtan oo lasii saadaalinayay maalmihii ugu dambeeyey inay dhici karto. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo kasoo baxay dowlad goboleedka Galmudug iyo dhinaca Ahlu Sunna oo ku saabsan dagaalkan. Hase haatee culummada Ahlu Sunna ayaa waxay ka digeen in dagaalku uu isku bedelo mid caqiido oo haddii lasii gudagalo khatar badan ay ka imaan karto. Wixii warar ah ee kusoo kordha xaaladda rasmiga ah ee Galmudug waan idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay la wareegeen gaari nuuca sahayda u qaadayay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Warar iskhilaafsan ayaa kasoo baxaya faahfaahinada dagaalka ka socda degmada Guriceel oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo dhowr jiho ka weeraray Guriceel ayaa Ahlu Sunna kala kulmay culays marka la eego sida Ahlu Sunna magaaladan dadka ku nool iyo iyaguba ay gacanta ugu wada hayeen. 21 cisho oo ay Ahlu Sunna ku sugneyd meesha, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo laga dareemayay gudaha, taasi oo ahayd in mid ciidan oo laysku haleyn karo Ahlu Sunna ay u muuqatay inay haysato magaaladan ay difaacan karto. Ciidanka hubanta oo isku fidiyey inta badan Guriceel xaafadaheeda ayaa dib uga gurtay kadib markii weerar rogaal celis ay uga yimaadeen dhinaca maleeshiyaadka Ahlu Sunna. Hase haatee khasaaraha weli si faahfaahsan looma oga, hase yeeshee dhimasho iyo dhaawac ayaa la sheegayaa oo labada dhinac ah iyo dad rayid ahba soo gaaray. Waxaa sidoo kale la tabinayaa inay jiraan gaadiid dagaal oo lagu gubay dagaalka. Sarkaal ka tirsan Ahlu Sunna waxa uu sheegay in gaari Cabdibile saarnaa qoriga dhashiikaha ay ka gubeen ciidamada Gorgor, inkastoo aan caddeymo loo haynin. Dhinaca kale, dowladda ciidankeeda iyo kuwa Galmudug oo iskaabaya ayaa duhurnimadii waxay ku dhawaaqeen inay qabsadeen saldhigga booliiska Guriceel. Hase haatee dad goobjoogayaal ah ayaa warinaya in aysan jirin howshaas oo ay dib uga gurteen. Laakiin dhinaca kale waxaa la sheegayaa gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ciidamada ay adeegsadaan oo sahay u waday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Galmudug inay qabsadeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Dhammaan dhacdooyinkan ma aha kuwa xaqiiq ah oo bulshada lala wadaagi karo dhab ahaanshiyahooda, laakiin waa warar laysla dhex marayo oo ilaa iminka aan la ogeyn halka ay ku dambeyn karaan.
Ciidanka kumaandooska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan oo ay qaadeen waxa ay ku qaarijiyeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan kuwa Danab ee kaashanaya Daraawiishta Jubbaland, ay howlgallo culus ka sameeyeen gobolkaasi. Howlgallada oo ahaa kuwa qorsheysan ayaa waxa ay ciidamada ka sameeyeen deegaanada Hiiloshiid, Janaay Cabdalle, Kubo Kibir iyo deegaanka Canjeel oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysay howlgallada ayaa shaaca ka qaaday inay dileen ilaa iyo saddex xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, sida ay hadalka u dhigeen. Sidoo kale saraakiisha ayaa shaaca ka qaaday inay sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay haatan wadaan ee gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ay ka wadaan oo ay ku ugaarsanayaan Al-Shabaab madaxdooda iyo xubnaha ka tirsan. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka. Hase haatee ciidankan oo ah kuwo tababar dheeraada haysta ayaa waxaa lasoo warinayaa in mararka qaar howlgallada ay qaadaan ay yihiin kuwo halis ah oo Al-Shabaab lama filaan ku noqda. Bakaaraha waxaa ka dhacay dagaal dhex maray ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kooxo hubaysan oo halkaasi ku sugnaa. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay iska hor imaad maanta ka dhacay qaybo ka mid ah gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Israsaaseynta ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u dhexaysay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka iyo rag hubaysan oo ku sugnaa gudaha suuqa, iyadoo ciidanka ay howlgallo fulinayeen. Wararka ayaa sheegaya in ragga hubaysan ay ahaayeen burcad, islamarkaana ay dhac ka geysanayeen gudaha suuqa weyn ee Bakaaraha magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey dagaalka waxaa ku dhintay hal qof oo ahaa ganacsade si weyn looga yaqaano suuqa Bakaaraha, wuxuuna magaciisu ahaa Cabdulle Cawaale Fiidow. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in marxuumka oo sidoo kale ku magacdheeraa Sandheere uu markii hore dhaawac soo gaaray, balse oo goortii dambe la warinayo in uu geeriyooday. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo la xiriirta sida ay wax u dhaceen iyo weliba cidda qaadaysa mas-uuliyadda khasaarihii nafeed iyo midkii hantiyadeed ee halkaasi ka dhacay. Haddii aynu ku laabano wararka la xiriira maamulka Galmudug, gaar ahaan Guriceelna, waxa ay sheegayaan in weli rasaas halkaasi laga maqliyo, islamarkaana ciidanka Ahlu Sunna ay isku dayayaan inay difaacdaan magaalada. Qoorqoor iyo weliba xubnihiisa golaha wasiirada ayaa dhowaanahanba looga digayay in wax weerar ah ay kusoo qaadaan magaalada Guriceel oo gacanta ugu jirtay muddo 3 toddobaad ah Ahlu Sunna Wal Jamaaca, oo sheegay in iyagu duulaan aysan ku ahayn dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinaca maamulka Galmudugba. Waxaana xaaladda Guriceel horaan digniin uga soo saaray culammada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan u kala fatwooday nidaamka ay wax ku socdaan, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan oo dhammaantood ku baaqay in xaaladda Guriceel lagu dejiyo mid wadahadal ah oo aysan noqon in qori xaaladiisa lagu dejiyo. Xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Mukhtaar Robow Abuumansuur uu xaalad halis ah wajahayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo markii ugu horreysay oo uu sannado xiran yahay kadib bixiyey waraysi tan iyo markii dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo qabsatay 2018-kii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uu kashifay siro badan oo la xiriira xaaladiisa iyo halka uu ku sugan yahay. Abuumansuur oo siiyey waraysigan idaacadda VOA da ayaa ku sheegay inuu u afduuban yahay shakhsiyaad gaar ah oo ka tirsan dowladda federaalka, waxaana uu caddeeyey in sifo sharci darro ah lagu soo xirtay uuna ku xiran yahay guri ku yaala magaalada Muqdisho. Abuumansuur ayaa sheegay intii xabsiga uu ku jiray inay maamulayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, islamarkaana uu kala kulmay dhibaatooyin dhinaca nolosha ah sida caafimaadka, ammaanka, uuna wajahayo daruufo adag oo dhinaca nolosha ah xilligan la joogo. Waxa uu sheegay Abuumansuur in ciidamo laga keenay magaalooyin ka tirsan Galmudug halis geliyeen noloshiisa, ayna ku dhex dagaalameen qol uu ku xirnaa, wuxuuna xusay in dagaalkaasi hal askari oo dhexdooda ah uu ku dhintay. Xaalado adag ayay soo martay nolosheyda. Mar waxaa dhacday in ciidan laga keenay Galmudug ay ku dagaalameen qolkayga. Waxaa ku geeriyooday hal askari. Muddo kadib waa la iga beddelay ammaanka iyo nolosha Ma ku dhihi karo way sugan yihiin, ayuu yidhi Abuumansuur. Abuumansuur ayaa sheegay inuusan ahayn Al-Shabaab, uuna mar hore isaga baxay, waxaana uu xusay in loo beegsaday loona soo afduubtay hamigiisa siyaasadeed ee uu xusay in uusan waxba iska bedelin, uuna ku raadinayo waddo nabadeed haddii xorriyadiisa uu helo. Hogaamiyahan ka soo goostay Al-Shabaab ayaa bishii Diseembar 2018-kii laga soo afduubay magaalada Baydhabo, isaga oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la wariyaa in soo qabashadiisa ay ku lug lahaayeen ciidan ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa dowladda Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Dadaalo kala duwan oo lagu bixiyey sii deynta Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur maysan shaqayn, waana lagu fashilmay. Laakiin hadda su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Mukhtaar Robow Abuumansuur yay noqon karaan shakhsiyaadka gaarka ah ee uu xabsiga ugu jiro? Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doonno wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.